Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sii daayey warbixin dheer oo baarlamaanka ka jeediyey oo u badan sir iyo nolol uu ku noolaa. Inkastoo laga yaabay inay tahay afmiishaarnimo, haddana Abiy Axmed waxa uu sheegayaa oo markiisa ugu horreysa qiranayaa inuu ahaa maxbuus ku nool welwel iyo dhibaato. Warbixintan waxa uu ku sheegayaa oo uu leeyahay Abiy Axmed mar walba waxaas dhihi jiray: "Goormee lagu dilayaa niyo? Goormee dhimanaysaa?" Waxaan ahaa, waxaa la ii diiday, ku leeyahay, inaan madaxtooyada dhexdeeda aan maro, oo kooxda TPLF-ka ay waxay yidhaahdeen sirdoonka ayagaa haysta uu leeyahay. Waxay leeyihiin haddaad banaanka u baxdo ama xagga aad waa lagu dilayaa. Waxaa la ii diiday, leeyahay, inaan deegaanka Soomaalida aan booqdo oo la yidhi waa lagu dilayaa. Cabsi iyo welwel baan ku noolaa. Markii dambe waxaas waa dhimanaysaa laba gooraba, ilmahaygii baan dibadda u dirsaday wuri, oo inta kuma noolaan kartaan, dibadda aad iska baxa. Marka wuxuu leeyahay mar kasta cabsi iyo welwel ayaan ku noolaa. Markaa sir badan buu ka sheekaynayaa inay run tahay inuu nin maadaama isaga laftiisa uu sirdoon ahaa oo taliya ku-xigeen soo noqday sirdoon, maadaama nin caloosha Etoobiya ku jira uu ahaa, waa laga yaabaa inuu TPLF-ta mataqaanaa uu ceed u jeedinaya maadaama is hayaan, waa laga yaabaa. Laakiin waxa maskaxdeeda ka weyn buu ka sheekaynaya oo sir ah oo baarlamaanka hor sheegaya. Sida wuxuu leeyahay Canfarta iyo Soomaalida TPLF isku diraysay ilaa ma ilmaha in iska laayaan bay xitaa qalqaalinayeen.
Markii aan xilka ra'iisul wasaare qabtay, waxaa noqday maxbuus qol ugu jira laamaha sirdoonka dalka. Dhowrkii bilood ee u horreysay ee aan deganaa madaxtooyada, xaaladan ku sugnaa lama qiyaasi karo. Waxaan ahaa qof ammaankiisu aanu sugnayn oo dhimasho diyaar u ah. Tusaale, waxaa la diiday dhowr qof oo ila socotay oo ilaaladayda gaarka ahayd inay xafiiskayga ama qolkaan deganahay ammaankiisa sugaan. Waxaa madaxtooyada gacanta ku hayay laamaha amniga oo ahaa kuwo isku wada xidhan, aniguna qof cusub oo meesha soo galay oo kale ayaa noqday. Waxaan ka fekerayay haddii ay wax dhacaan meeshii aan ka baxsan lahaa. Sidaa awgeed maalin ayaan dhahay gebigeedaba madaxtooyada aan soo wareego oo aan soo wada arko. Waxayse yidhaahdeen maya, waa halis, ciidanka madaxtooyada ilaaliya inay qaar ku khaarajiyaan ayaa dhici karta. Sirdoonka ninkii haystay waxa uu ii sawirayay inaan mar walba halis ku jiro, meesha keliya een ku badbaadi karaana ay tahay qolka iyo xafiiska inaan u dhexeeyo. Muddo ayaan maxbuus noocaasa ahaa. Xataa xafiiskayga shaqada aan qabanayo, maadaama shaqaaluhu wada ahaayeen kuwa ay sirdoonku keensadeen, wax sir ahi ma jirin. Go'aankaan qaadanaya waxa uu ahaa wax suuqa yaalla, maadaama kooxihii TPLF gacanta ku hayeen sirdoonka madaxtooyadana maamulayeen. Waxaan u cabsaday ubadkayga oo aan qurbaha ku celiyey markii aan dareemay inuusan ammaankoodu sugnayn. Aniguna habeen walba dhimasho waan ku talageli jiray. Kadib ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaan tashanay, waxaanan isla qaadanay inaan xaaladan lagu sii jiri karin, isku shaandhaynna loo baahan yahay dhanka ammaanka si isbeddel dalka loogu hirgeliyo. Sirdoonku markii ay maqleen inaan isbeddel samaynayno, waxay madaxdii sirdoonku boobeen hantidii dalka, waayo iyagoo keliya ayaa ogaa gudaha dalka iyo qalabka yaalla xafiisyada sirdoonka. Wax walba way rarteen. Intaan ognahay waxaa ka badan inta aanan ogeyn.
Abiy Axmed markaad dhegeysato hadalkiisa baarlamaanka horjeediyo o dhan, kulli waa horror, waa sheeko horror ah wey oo aad la yaabayso. In detail xog buu bixinayaa aanan weli nin soo maray xukunka ugu sarreeya ee Etoobiya uusan bixin oo TPLF ka sheegaya. Macnaha niman halis oo tababaran buu sheegayaa.
Kadib waxaan u soo jeesanay dhanka ciidanka qaranka oo qaybihiisa kala duwan 80% Tigreegu gacanta ku hayeen. Jenaraallo, jenaraalo ku-xigeenno, korneylo, korneylo ku-xigeenno, darajo kasta waxaa ku qornaa qof Tigree ah. Dhibka ugu weyni waxa uu ahaa sidii waxaasoo dhan loo bedeli lahaa. Safarkaygii ugu horreeyey waxaan go'aansaday inaan deegaanka Soomaalida tago, laakiin sirdoonku waxay igu yidhaahdeen waa lagugu dilayaa oo Al-Shabaab ayaa joogta ee ha tegin. Waxaan idhi, kuwa idilaya caddayn ma haysaan inay halkaa joogaan? Hadday jawaabtu haa tahay, waa shaqadiinna ee soo qabta. Haddiise aydan caddayn hayn, shaqadayda ha iga hor joogsanina. Kadib sidaas ayaan Jigjiga ku tegey. Sababtaan u tegey waxay ahayd, waxaan ogaa in la rabay in Soomaalidu goostaan, kadib Tigraygu goosto, abaabulka koowaadna Soomaalida laga dhigo.
Markaa dabadeedna dalkuba kala yaaco si aan u fashilino ayaan Jigjiga u tegey, shacabkana ula soo kulmay. Kadib markii isbeddelka iyo isku shaandhaynta aan bilownay, waxay isugu tageen Maqalle. Halkaas ayayna qorshe qas iyo rabshado joogto ah ka wadeen. Waxay sameeyeen 113 dhibaato intii aan xilka hayay. Mar ayay meel qarxiyeen, marar badanna deegaanada shacabka ayay isku direen, mar qowmiyadda ayay afka isu geliyeen iyagoo lacag iyo kooxo u daacada adeegsanaya. Bal u fiirso deegaanka Amxaaradu waxa uu xuduud la leeyahay Oromada. Waad aragteen Oromada iyo Amxaarada meelaha xadka u ah waa laysku diray. Dhanka Amxaarada iyo Banshanguuli waa la isku dhuftay. Dhanka Amxaarada iyo Canfarta waa la isku dhuftay. Canfarta waa la mid, Oromada waa la mid. Deegaan walba deegaanka uu xuduudda la lahaa waa lagu dhuftay. Deegaan walba qowmiyadaha wada degana waa la isku diray. Laakiin deegaanka Tigreega cidna iskuma dhicin. Meelaha xuduudaha gudihiisa qowmiyadaha degaana isma aanay layn. Sababtuna waxa weeye kuwa wax isku diraya maadaama iyaga ahaayeen, deegaankoodu nabad buu ahaa. Indha adaygooda waxay dhihi jireen annaga uunbaa nabada, deegaanada kalena waa ay gubanayaan. Oo yaa dabka ka dhex shiday deegaanada kale oon iyaga ahayn? Waxaa xigtay qaraxii Addis Ababa iyo dilkii Haajalu oo ay iyagu qorsheeyeen. Tusaale gaaban, deegaanada Canfarta iyo Soomaalidu waa islaayeen, weliba dagaallo soo noqnoqday. Kadib madaxweynaha Canfarta ayaa fikir la yaab leh keenay. La soco qaybta labaad khudbadan oo ah mid aada u qoto dheer.
Qaybta koowaad ee sheekada Abiy Axmed intaa ha inoo joogto. Halkaas aan ku hakina sheekadaas. Sheekada Abiy Axmed bartaa qaybta koowaad ha joogto. Abiy Axmed qaybtiisa labaad ayaa idiin soo bandhigaynaa. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Abiy iminka dad buu gumaaday, garaacay, laayay, nin wuxuu la soo baxay naxariis daran, qabiil qowmiyad dhan buu Tigray leeyahay rabaa inuu tirtiro. Wuxuu eedaynaya waa TPLF iyo Tigray buu eedaynaya. Nobel Peace Prize u haystay ma laga ceshanaya? Waxa uu Eritrea ula heshiinayay masaasay ahayd inuu Tigreega laayo rabo miya? Sheekooyinkaas qaybta labaad ayaad ku daawan doontaan. Daahir Cabdi dabashigeeda marada dhinaca sida ha biqlayso.